Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hirgelisay amarkii xayiraadda ahaa ee ay saartay guud ahaan duulimaadyada Soomaaliya. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa amarkan ay soo saartay waxa ay si toos ah uga hirgalay gudaha Somaliland oo sheegata in ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxaana guud ahaanba la joojiyey duulimaadyadii madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyada oo la fulinayo amarka dowladda Soomaaliya. Hirgelinta xayiraadda duulimaadyada ee Soomaaliya ayaa keentay in duulimaad ay diyaaradda Fly Dubai ku imaan lahayd madaarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu baaqdo, kadib markii laga celiyey diyaaradda oo hawada sare ee Somaliland ku jirta inay ku degto magaalada Hargeysa. Waxaa waaxda maamulka ee hawada Soomaaliya ay ku amreen in aysan degin diyaaradda madaarka magaalada Hargeysa, isla markaasna ay dib ugu noqoto. Diyaaradda Fly Dubai ayaa si toos ah u qaadatay amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dib ugu laabatay waqti ay ku jirtay hawada Somaliland, waxaana rakaabka ay siday ay ku wargelisay in aanan ka degi doonin madaarka magaalada Hargeysa, halkii rakaabkii ku sugayeenna madaarkana loo sheegay in duulimaadka uu baaqday, islamarkaasna ay dib diyaaraddu u imaan doonin madaarka magaalada Hargeysa, guryahooduna ay ku laabtaan. Dhinaca kale, diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa iyaduna baajisay duulimaadkii maanta ay gelinka dambe ku tegi lahayd madaarka magaalada Hargeysa, waxaana si toosa ay u qaadatay amarkii xayiraadda ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa si toosa shacabka iyo dowladdaba waxay u ogyihiin in maamulka hawadooda uu gacanta ugu jiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo meesha ka saareysa beeno badan oo siyaasiyiinta ay u sheegaan shacabka Somaliland. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay Somaliland oo horey looga hadlay duulimaadyada caalamiga ah ee soo gelaya Somaliland iyo kuwa ka duulayaba, iyadoona amarkan si isku mid ah uu Soomaaliya iyo Somalilandba u saameeyey ee kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya.